Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waa suldaankii, waa suldaankii, waa suldaankii wadaniga ahaay. Hadda uu dug soo yidhi asagoo dabaabadihiisii wata. Yaa salaam, yaa salaam, yaa canaan, yaa canaan, ya. Haddaba carabigana afartaas xabaja waan ka aqaan oo taasaan balaaya ku dhigay. Alla wana gacan gal ee maana yaabin. Waxaan idiin wadaa qabyaaladii oo quruntay, qaranka dheeraashadii oo qabweynaatay, qoloftii oo la jarin, qabiilkii oo baahay. Waxaan rabaa marka ninka ku luqaynaya amba kabanka u tumaya inaan halkaa ka soo daayo, ilaa weligay aan soo day jira moogta, abadkay aan soo day jira oo weligay gadaal uma noqdo, horaan u socdaa. Qaranaa iga maqan, qabyaaladaanka koraa, qabiilka waa nacabahay, yaa ma jecli, tuugana waabaa nacabahaba. Aniga ninkan waxa dhaca ee qaranka dhaca waa nacaba, ma jecli, kama helo, sidaydaba kama helo. Calankaasa ku dhaarto. Ninka cadaaladda iyo sinaanta yaqaanay garsoorka bisaan rabaa, wax kale ma rabo. Kuwa luuqyada ka caytama, habarta hilfaha wadata, adooga hilfaha wata, subxaan Allah aan ka idhaa, sidaydaba waa la yaqaan. Bal waxaan idin tusaa qabyaaladi oo qaawanoo nabadyo nolol warda aan idin tusaahe. Rijaalka u weynaayaa duubeed, anaa bannaanka soo dhigeed, ya anaa ku nuxnuuxsaayeed, ya waa iska dhagash wa calankuna guudkayga isuran yahay. Cajaa'ib, wax kaloo loo jaraayo male bahasha. Bal ila dhagaysta, aniga waa qaldanahay, uyuka waa qaldan yihiin, iida waa qaldan tahay, irigu waa qaldan yahay. U soo fiirsana marka, aniga kaligay maaha waxa qalad haysaareen, anigu waa qaldana, waa is oga, anoo is og inaan qaldanaha, anoo og inay qalad tahay, anoo og inaysan fiicnayn, anoo og aan ku dhiirana. Xaan ugu dhiiraahay mataqaan? Wax kale ugu dhiira maa, dadka qasaayaan idin tusaa jaw, wax kale idinkama rabo, anigu wax kale ma rabo. Ha, madaxweynaha ma dhacmi, waa jeclaa I love you iska dheh, oo hal kaloo bedelaaya maba jiraba, hal kaloo bedelayaanba waaye. Manaa intuu day oo intuu day oo madowga musharaxiinta dhex galay, walaxaan ka soo qabdho oon ka qaniino oon idhaha maxkamad meesha ha la soo saaro, waa waaye. Laakiin asagana ma jecli, ha, ma jecli, I love you waska laha maahina, ma jecli, kama helo. Laannahu waxaan rabaa madaxweyne toosanaan rabaa oo sas toosan oo saan saan lahayn sas dhahay. Ha, marka madaxweynaha ma necbi, ha, waa cayha, waa waxayha, waa inuu adkaysta, waa inuu adkaysta, waa inuu adkaysta, waa, ha, inuu adkaysta waa ma garad.
Hawiyaa tahay.
Arag.
Xumaan maba taqaanidba.
Arag, arag.
Xumaan Ilaahayba kuma barinba.
Arag.
Ma taqaan meesha xumaan iyo xumaan maba kala taqaan, cawaan qaawan.
Arag shirka. Waa surooba.
Waxaan kugu yidhi nimanka gabdhaha timaha jiida maahay. Anaa igu soo bedeshay, anaa ilaa gabdhaha timaha jiid, ereyga tima jiidinta anaa keenay, aniga waad igu soo celinaysaa. Fiiri, gabdhaha timaha la jiidaya anaa hadda sheegaya, aniga baad dib igu soo celinaysaa. Marka iska baantuu baa taa Soomaaliga nagu barta, kaftanka nagu barta, taa waan qiraya. Annaga nagu afbartaan, waxa alla waxaan ku kaftanno bay ku kaftamaan. Ina gubeed annagaa keenna, nadal annagaa keenna, langaab annagaa keenna, bantuu annagaa keenna, Hawiye dad maaha annagaa keenna, cabraanka annagaa keenna, wax alla waxaan keenna naga daba tiraahdaa. Waxaa ka mid ah ereygaad isticmaalaysay, udba lacag baa masayr la dhimatay, Daraawiishta marka Dhulbaantan uu dhashay, Siciid Harti uu dhashay, Daaroodkaa ku kaftama, Hartigaa ku kaftama. Adi maxaa kaa galay kaftan adig ku yaalla? Adigu baantuu baa taa, hooyadaa ma taqaanid, Sacad hooyadii ma taqaanid, Sarur sarara weyn hooyadii ma taqaanid, Caydka qaqaawan hooyadood ma taqaanid, Abgaalkii mururuqlaha iyo murursadaha ma taqaanid hooyadood iyo aabahood. Marka adeer ha nala qasan, ha nala qasan. Inaan asal lahayn baa tahay, asalkaaguna Soomaali weeye, Soomaalinimadaa naga dhaxaysa. Inta kale wax kale kuma hayn.
Ii wad sheekada.
Kale kuma hayn. Irir Samaale waad ku duulisay Isaaqa, waad tiri Isaaqu waa dad fiican, waa dad kan kana, waa kan kan kana, ammaanba dhac kaga wagax kaga siisay. Dhaqankooda Hawiyaha dooda u diiday, raggooda u diiday oo afgarooc mirana. Waxaa u diiday taariikhdooda.
Hawiyaha dib haddii loogu laabto, waxaa lasoo helayaa dameeraan wadi jiray, adoogee dameeroo wadi jiray, anigana kirishibooya ahay, maanta berigana siyaasiyaan ahay baa laga soo helaya. Abbaa muxuu ahaan jiray? Dameer wade. Awowgaana muxuu ahaa? Fardakoe. Maantana maxaa tahay? Kirishbooy. Cunugaagana xuu naqaa? Siyaasi u naqaa. Saas siyaasi laguma noqdo, saasna dal laguma hogaamiyo. Dalka waxaa hogaamin kara ninka wiilkiisa dhaqanka wanaagsan bara, Soomaaliga wanaagsan bara, Soomaalidu inay Soomaali tahay, walaalo tahay bara, cuqdada iyo xanuunka ka daweeya. Hawiyona cuqdad bay kusoo koreen. Hawiye futa mudoobay ka dagaalameen 1991kii. Hawiye futa mudoobayna ku dhammaadeen. Ciyaalkooda waxay ku dhinteen lama yaqaan. Imise wiil oo Hawiyaha dhintay 1991 ilaa maanta? Hawiye xukunna ma hayo, xeeladna ma hayo, nabadna ma hayo, horumarna ma hayo, wanaagna ma hayo, islaamnimo ma hayo, sharaf ma hayo. Muxuu ku dhintay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka inaan dhowr qodob ninkaan u sheego. Marka horta Hawiya islaamnimo ma hayo markuu yidhi, waa ku dambaabay. Ilaahaygii subxaanahu wa tacaalahay hortiisa ayuu la tegaya. Taasi waa taas. Inaan kusii fogaadha ma rabo, inaan caaya ma rabo, inaan yani mataqaanaa ku safaadha ma rabo. Waxaan leeyahay horta qabiilku waa wax la isku bartay, laakiin la iskuma caayo. Qabiilna qaran ma noqdo. Xagga noo dhiga. Okay, dhexdhexaad marka haddaad tihiin nabad iyo nolol, haddaad tihiin mucaarad, aniga waxaan ka ahay dhexdhexaad, nabadoon nabad raba, asluur raba, astaxyo raba, gef rabin, toosan, tusa dadka meesha ay u badan yihiin, ogaada xaqiiqada dhabta ah. Markaan Farmaajo soo qaadanayo, markaad tiir xoog la cuskato, dadka ku taageersan iyo dadka kaa soo horjeeda waa garanaysaa. Markaad tiir khafiifa qabsata, laakiin wax mihid no waxaa taa male. Marka halkaa noo dhig. Waxaan rabaa marka dadka qabiilka ku eehooda amba qabyaaladda soo qaaday amba qabyaaladba ku taageera qofka inay tahay qalad. Waa qaladka waaweyn oo qaranka ummadda Soomaaliyeed laga galay. Waa ku taageer fikraddiisa, ku taageer howshiisa, ku taageer waxqabadkiisa, waxqabadkiisa ku taageer. Macna ma samaynayso adiga inaan ku caayo, macna ma samaynayso inaad adiga icayso, waayo adiga igama nasabsanid, igama darajo fiicnid, igama yacni mataqaanaa qurux badnid, ma fahmino. Marka xoogaa adiga meeshaas bal isyasir bal. Kow kow, midda kaleeto dabaal inaad tahay kuu sheega. Marka meel yaraa idinka tusaa. Marka waxay leeyihiin waa qabyaaladiiste, waa qarandumis, waa Hawiye qurunle. Afkaas maba dhaafi karaanba. Macnaha markaa soo fiirsatana 90% dad aqoon-yahana oo wanaagsana ku jira. Halkaa noo dhig marka. Waaya, waxaan idinka rabaa marka mucaaradow soo dhawaada bal horta imaada halkaas, muxaafadow adna imaad, amba Farmaajo taageersanow amba fudo jiir taageersanow, ay dhoonkeed waxba igama gelin. Waxaan kaa rabaa Farmaajo cidda bedeli karta ma haysaa? Ilaa inaan mogtahay iska dagaalano wax tiri maysa mogta. Inaan maanta intaan qora qaato Xamar istaago idhaahdo waa dagaalama, Farmaajaan nacabahay haddaan idhaahdo, xoogaay meeshaasi siyaasad ma aha, mabda' ma aha, horuu socodna maahan, waa dib u socod. Taasaan leeyahay. Asagaa ii soo haray, asagu mas-uuliyadda guud oo ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyadda guud oo shacabka Soomaaliyeed buu haayaa. Inuu ku takrifalaa asagana ma aha, diinna ma aha, saxna ma aha. Dadku waxuu ka rabaa cadaalad, sinaan iyo garsoor. Waa sida kalaamkana faray oo wanaagsan oo wacan. Ninku hadduu madax yahay waa la caynayaa, waa la xoxoganayaa, Waa la ammaanayaa, waa la soo dhowaynayaa, waa lagu kala duwanaa karaa. Kollayba maxaad aniga iga weydiisay intaadna icayn ka hor? Maxaad iga weydiisay Farmaajo? Maxaad ku nacday? Waa taageersaneen. Maxaad iga oran weysay intaad icaynayso? Allora waxaa dhex taallaa dhiiqo. Waa iiga sii dartay inaan sii caayaan isku dayay, inaan sii caayaan isku dayay. Anaa iiga daraa, waa iiga daray. Baasha cunugaaga maaragtay, cunugaaga haddaad tiraahdo masalan, bijvoorbeeld dhahaa Netherlandka kaaga soo qaadaya, cunugaaga haddaad tiraahdo ow kufo, doqonkiyaa ta waa kufta haddaad tiraahdo, socamaayo, ma dhaqaaqaayo. Laakiin haddaad tiraahdo ow war waa dhacday ee garabka aad ka qabato, maxaa kaa qaldamay, xaa ku kufiye haddaad tiraahdo, war waxaanay kufiye ou dhahaya, laygama sugin. Caay dhag dhag, si kasta yeel, dhag, meel shabal, dhag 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 dhag, waa lagu daalay. Almuhiim, soo gaabi, waxaan u hayaa mucaaradka. Mucaaradkow, ma haysaan rajo aad leedihiin oo maanta lagu dhihi karo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa isaga buubinaynaa lagu dhihi karo oo lagu bedeli karo ruux shaksiya oo taqaanaan oo dalkan weli kara? Kuwii hore horta xagga ii dhig. Kuwii hore waa soo tijaabina, soo maha? Waa soo aragna, soo maha? Sheekh Shariifaan soo aragnay, Xasanaan soo aragnay. Mogtaa qalbigu inuu shaqeeyaa la rabaa. Marka inuu shaqeeyo ha rabin adigu Farmaajo, anna ma rabin, ha jeclaan, laakiin maxaa noo bedeli kara oo dalkan horumar gey kara oo barwaaqo gey kara? Ma lees weydiiyey oo ma leesa su-aala? Leesma su-aalina, waa lees caayay. Aniga waa la caayay, adiga waa ku caayay, adiga waa i caaysay. Ish haada? Okay, halkaas aan joojiyo. Nacaladaad sheegaysa aday korkaaga ahaatay, wax barobaraaya male taas. Waxaan rabaa marka in aad fahamtaan qofkaani muxuu ka hadlayaa, muxuu murti leeyahay, maxaad ku dhiiri geli kartaa, maxaad ku soo kordhi kartaa, maxaad ka dhimi kartaa. Inaad isweydiiso waa wax meesha ku jira. Inaad caytato, inaad nacalad ha kuu dhacdo tiraahdo, nazar computerka anaa iskale, lifeka anaa iskale, haddaadna ifiirsan karin maxaad igu caaya? Iska tag, wax problem ha geli. Dalka, dadka, diintaa naga dhexaysa. Waxaadna adigu ahayna maahi, waxaadna adigu ahayn maahi. Haddaan anigu dabaalahay, adigu dabaalaa tahay, soo ma ogi? Yes. Shalay maxaad igu taageersanaaday? Waxaad igu taageersanayd calanka Soomaaliya. Maantana waxaad igu diidan tahay cadaaladdaad igu diidan tahay. Okay, sideen calanka Soomaaliyeed u weli karaa haddaan cadaalad hayo? Hadduu askarigaygii dhimanayo Soomaaliya oo xaqdarro lagu dilayo, oo gabadhii meel socotaba lagu dilayo, oo dadkii ugu dambeeyey ood arkaysaan la wada laynayo, la xasuuqayo, madaxweynihiina oo ka aamusan yahay, aniga kuma raacin. Laakiin dimuquraadi ahaan inuu madaxweyne yahay waa ku raacay, inuu qabiil yahay kuma raacin, inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay baan ku raacay. Aniguna wax kama bedeli karti, aniguna kama bedeli karo. Waa dhaliili karaa, waa cay karaa, sixiroobaata saanata saanta waa leh. Adigu waxba kama bedeli karti. Inaad iga sii darta mooyaan ka soo noqon maayo. Iriddan ahay waa iridda toosan, waa calanka Soomaaliyeed, waa qarannimada ummadda Soomaaliyeed, waa ciidamadoo la nabadgelshaa, waa ciidamada shacabka inay nabadgeliyaan, ay yani mataqaanaa ay caawiyaan, ay duqowda garabka ka qabtaan, ee ilmaha ay laamiga gooyaan. Saas baan rabaa anigu. Hanaanka dawliga ah kaas waay, hanaanka dawliga ah kaas waay. Gabadha in la dila ma ogoli, wiilka in la dila ma ogoli, diintana in lagu tunta ma ogoli, intaasba ma ogoli. Alloora markaad waxaad igu cayhayso wax bannaana maahan ood igu banaysato, dhiiggayga ku banaysato, soo ma? Oo cadaalad darrada aan ka sheekaynayay sow ma ah? Yes, Sida wa okay, haddaad icaysa adiga kuu subki maa, waa ku cayna. Ya haddaad iqaniinto waa ku qaniini, haddaad i ammaanto waa ku ammaani, haddaad i wanaajiso waa ku wanaajin. Taasna waxaan u nahay Soomaalinimo. Xagga noo dhig. Waxaan kuu sheegaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa wariiri. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa wariiri, siyaasaddiisana fahmi maysid, laakiin ninka fahmay waa aniga. Mucaaradku ma fahmin, laakiin anaa fahmay oo dhexdhexaad ka ah, anaana u sheegaya hadda oo u gudbinay, hadday og yihiin iyo haddaynan ogeyn. Ninkan Farmaajaa maalin la qaban karo waa lahaa, laakiin hadda lama qaban karo. Haddaan dagaal lala gelayn halaaga, anugu raalli kama yihiin, lama qaban karo. Anaa taas idiin sheegaa. Kow, maadada ugu horreysa horta AMISOM ayaa waardiyeysa, waa qodobka koowaad. Maadada labaad, waxau rabo ayuu kaa samaysan karaa, waa saddex. Maadada afaraad, qofta uu ku shaqaysto waa dilyaa amba waa eryaa. Waa sirta milatariga u taalla wa oo ciidamada qalabka sida ay ku shaqeeyaan. U soo fiirso, ninka ka fikra duwan hadduu arko wuu raacaa amba wuu daldalaa oo asaga dhan baaba la waayaaba. Xataa waxaa lagu leeyahay in la dilo, tababaraa loo diraa lagu leeyahay. Horta sirta waa taas, waayo asaga wuxuu yaqaanaa qaabka loo wajaho amba juhdiga loo gelsho ciidanka. Ciidanka muxuu lacag ugu qoray? Wax kale uguma qorin, raynow qabo iyo jacaylow qabo uguma qorin. Anaa idin sheega, anaa runta idin sheega, inuu qoftou rabo ku eryi karo buu u qortay, lacagna u siiyaa. Haddaad rabaayad ka dhigato qof, qof yaana dhihin rabaayad, qof dad maba noqdeen. Haddaad rabaayad ka, laakiin si kale rabaayad, waxaa la yidhi dadku dibna la xariirsho ma lehe, daba la xariirshow leeyahay. Markaa laya ereygaan waa iga horreeyey, dadku dibna la xariirsho ma lehe, daba la xariirsho ayuu leeyahay. Xigmadda waa la yska qaataa. Marka waxaan rabaa, Farmaajo asalkiisii maalinka uu qabasho lahay waa ka yimiday. Maanta Farmaajo gacanta intaad ka qabato fillada kama saari kartid oo lagama yaabo. Xamar inuu gubtana raalle maahid oo ma rabtid. Asaguna inta meel kula fadhiisto, war maxaad iga tabanay ku dhihi maayo, ha ka raadin. Ninkii meyd ka aamusay ee bariil ka aamusay moydaada kuu xoogi maayo. Jacayl ha ka jirin iyo jaxaanjaxyo. Waxaad soo xasuusataa marka reerkan u hayo waa la yaqaan, waa Hawiye, nimankaa ka dhasha wa. 91-dii waxaa idinkala raacay, ogow, ninkan waa tashaday. 91-dii waxaa idinkala raacay, ogow, waxaad bannaanka u saartana ogow yow ahay, miis weydiisa. Iyadoo tuhunkaas ku jiro wuxuu juhdi gelshay inuu isla ilmahaagii ou dhaqaalo siiyo oo geed dheer iyo geed gaaban oo u koro, dibadeedna ku halsiibo oo saa kuu siibo, sida ninkaanu hadda usu leeyahay oo ka yarayso hadalkiisuusu yahay. Waa yahay, laba mid yeela marka, labo tii idin roo yeela. Nin baa la wacdiyey oo la wacdiyey oo geelley ahay, geelley buu ahay, weligii salaad ma dukan, salaada sujuudtu ma dhih. Dhulka hadday wax uga dhacaan cerbadaa ka dhunto ou dharka ku tusho, heerbaadiya u ahay. Marka shiikh baa u yimiday geellaydii, neef bay u qaleen ariya, wacdiyow meeshii la fadhiistay, kitaabuu la soo baxay. Wadaadkii wuxuu wacdigu wadaba Wuxuu wacdigii wadaba alaakhirka waxau ku keenay waa garanaysaa, aniguna waa garanayaa. Ilaahay ka cabso. Markay halkaa maraysa sheekadii oo ninkii geellaa yahay shiiqii dhex martay, baa waxau soo orday ninkii geelleeyahaa isagoo habeedila geela oo ka soo shirshiiray iyo caanihii iyo wixii. Wuxuu u tegey geelaydii kale ee meeshii ku ilaalinaysay buu u tegay oo geelii daajinaysa. Markuu u tegey buu wuxuu ku yidhi: "War maanta Sheekh Hebel baa ii yimidoo hee waa i wacdiyey oo wacdi faraha looga gubtay buu ii sheegay." Haye, oo muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi, ou yidhi, anigu wax kama tilmaami karo, yidhi, laakiin wixii oo dhan isku soo wada duuba wuri. Ee wuxuu yidhi: adduunyo la joogo lama hayo, adduunyo la joogo lama hayo, aakhire la aadana lama soo sheegin buu. Wuxuu yidhi: adduunyo la joogo lama hayo, aakhire la aadana lama soo sheegin. Waa sax, adduunyo la joogo lama hayo, aakhire la aadana lama soo sheegin, waayo aakhiro jinno iyo naar bay u dhaxaysaa, jinno iyo naar, jinno iyo naar. Weliba waa naarta jahanabad wuxuu ninkaa ka sheekiyey. Marka waxaan rabaa dadka eecay, waa mahadsan tihiin, waxaan dembi galaad iga dhaqdeen. Horta I love you, aad baa idiin salaamaya, waa iga dhaqdeen taas. Waa tahay xagga nool, anigana waxaan galay Ilaahay ha iga dhaqo. Taas waa taas. Waaya, halkaa markay sheekadaynu marayso, marka waxaan ka wadaa hadda Farmaajo la doorto ma hayno, Farmaajo la doorto ma hayno, nin kaloo bedelana ma hayno, nin kaloo bedelana ma hayno. Warbaahasha dhexda noo dhiga marka, banoonigi dhexda noo dhige, yaan doorannaa oo dalaal ahayn? Yaan doorannaa oo dulmifiir ahayn oo duudka lagu qaadi kara? Ninka waxaa loo baahan yahay inuu sabar leeyahay hoggaanku. Ninka hoggaanka ah oo madaxweynaha ah waxaa loo baahan yahay inuu sabar leeyahay, dulqaad leeyahay, darajo leeyahay baa loo baahan yahay. Laakiin nimaan dulqaad lahayn dadkaa ma hoggaamin karo. Tusaale, haddii ciidankii qalabka sida si kale loo isticmaalo, waa khayaano qaran, ma wanaagsana. Haddii bulshada shacabka Soomaaliyeed la caburiyana, iyadana way ka daran taho, ka darano dib u dhal waay. Waxaa wanaagsan askariga la baray sida loo baray wax hadduu ku shaqaynayo bay ummadduna noolaa kartaa, askariguna noolaa karaa. Laakiin haddii aan la barin ee la baro caburaad iyo daldalaad kaliya, isagu sidii waa dilaya, weligiis waa dilaya, ma dhaafi karo, ilaa annahu madaxweynihiyaa amraya inay wax bajiyo, wax dilo. Alultima marka muxuu gaarayaa? 11, 12 hadduu dilo ugu yaraan unqafeer ay bahaayadhadaraanku inta ugu badan markuu saa dilo, ultima asaguu dilaya madaxweynahaas. Madaxweynahaba cunaayaba ninka askariga ahaa, gaashaanlaha, gaashaanla sare ah, asagaa cunaaya, liannahu sirta u bixinaya hadhowti wuxuu leeyahay waa la amray, anaa dilay, saana yalow leeyahay. Marka madaxweynahay u imaanay, marka intayna u imaanin ogaadha, intayna u imaanin waxa waaye sirta milatariga markaa idin baro ama sirta booliiska dhexdiisa markaa idin baro. Marka ninka lagu shaqaysto labay mid noqotaa, labo: in ninkan laga eriyo shaqada, uusan shaqo waxba ka haynin, xogna ounan aruurin. Xog hadduu aruursho waa dil. Ikraan waxay ku maqan tahay wax kale kuma maqano, sargaalad bay heday, xog bay haysay, xogag badan bay haysay, saas bay ku baxday. Aan idinka dabageeyo. Marka waxay ku leeyihin Ikraan cadaalad ma hesho. Oo maxay cadaalad heshaa? Macluumaad fara badan bay haysay. Waxaan raadinaa alcadaalad, ma jirto. Alcadaalad ma jirto. Hadda aniga nabad iyo nolol waxaan ku dirarsanahay waa cadaaladda iyo garsoorka. Ilaa Yariisow, ilaa inta la dilay, inta hadda la shalay iyo daraa la dilayay, waxaasoo dhan cadaalad baan u rabaa, umana helayo. Anoo og inaan u helay baan waxaan uga tegay nabad iyo nolol. Idiin sheegaa marka gaadmada bini aadamka, cayda, aflagaadada, anoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageerayay xataa icaayay oon oga, anoo dowladnimada iyo sistamka dowladeed iyo soomaalinimada aan taageersanaha bay icaynaya. Marka weese iima dhowra baasha weese la yidhaha. Marka minay waala yihiin ununa weese nooma dhowraan taagana. Minay waala yihiin ununa weese, aniga weese iima dhowra. Markaa oon ula jeedo macnaheedu waxaad tirahaan ku leeyahay isku soo wada duub. Hal dad baa naga dhexeeya, hal dalna waa naga dhexeeya. Maxaan ku heshii karnaa? Maxaan ku heshii karnaa oo ku tawfiiqi karnaa? Farmaajo maxaad ku sixi kartaa inay ummadda noolaadaan? Ku sixi kartaa? Aniga inaan ku raacaan isku daya. Markaas haddaad Farmaajo ka keento cadaalad iyo inuuna wax dilin, waxna unan eryin, ciidanuna u adeegsan, ummaddana aunan caburin, ilaa Xamar dadkaygaa ku nool, ou canshuurta kaliya ka qaato ouna dhibaatayn, ma ka keeni kartaa intaas kaliya? Inaan kula taga keenaan kutusaa kaa yeeli maayo. Oo muxuuna kaaga yeelay? Isla anaga la isku jawaabay. Wuxuuna iga yeelay dhowr qodob oo meesha taalo. 91-dii wixii dhacay buu ninkaa raacaya. 92-dii waa ugu daran tahay. Waxaanoo dhan waa wax ma guurtaana oo lama ilaabaan. Adigu 7-7 ma ilaabi kartaa? Ma ilaabi karta. Sidaad ku ilowda waa aragta. Aniga marka Farmaajo waxaa dhow hayaa, war dadkaan waxay colaad dhacay iska elow, waxay dhibaata dhacday iska elow. Niyahow dadkaan isukeen, ummaddan ka shaqeey, nabadoonaan ahaad dhahda, nabadoonnimada ka shaqeey, wanaaggii ka shaqeey, sharaftii ka shaqeey. Ma laha. Xasan Sheekh eri, Shariif eri, waa nimankii gacanta ka qabtay oo xilkii ku wareejiyey. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Bal fiiri meeshaasi marka dhibaatada taallaa waxay tahay oo kaaga soo baxaysa, war 91-dii iyo weeraradan dhacaya Muqdisho ka dhacaya iyo dadkaa la dilayo maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Midana kaleeto wuxuu leeyahay waa madaxweyne qaran oo ummaddaani xil u haya, amba xilkiiba ka dhamaada ka soo qaaday xilkii bogga Facebooka meel walbuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay baraha bulshada dadka taagsansan xisbigaasaa nahay, caaya, baabi'iya. Waa ceeb. Anigana iyo ammaana oo dadka argagax ku rida iyo indhasarcaad iyo wadaniyad ba ha la yidhaah oo jaabka lagala soo baxay. Oo haddaad adigu wadani tahay, anigu waxaan ahaa mooryaana tahay ilana. Marka fiiri day, marka meeshaasaan ku kala weecanaynaa, amba daniistaa tahay amba shisheekalkaada tahay, waxa noocaasa qaran laguma hagi karo, ummad Soomaaliyeed layskuma keeni karo. Walaalnimo iyo warisannimo way ka tagtay. Jaa inaan isxoogno ay tegaysaa marka oon faraha isla galno ilaa ay gaalada nala yaabaan oo adduunku nala yaabo oo dirisku nala yaabo oo wax walba nala yaabaan. Anigaa runta idiin sheegay, Haddaad wanaag rabtaan, wanaag baan diyaar u nahay, tixgelin baan diyaar u nahay, doorashaan diyaar u nahay, wadaniyad baan diyaar u nahay. Laakiin adigu nu you inaad kaligaa noqoto wadani, anigana aad iga dhigto wax dhintay, dee Soomaalinima ku socon maysa. Nagu kala wad. Hadday saa sii socoto oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo internetka faraha badana uu joojin waayo iyo inqilaabka iyo dhibaatada uu dadka ku hayo hadduu joojin waayo, waxaan leeyahay waxay tegaysaa arrin foolxun oon laga soo noqon karin. Sidaad bahasha u waddo uma wanaagsana. Si haddii loo fiirsho dowladnimada ciidankaa dhistay waa kugu taageersana, laakiin colaadda sokeeye iyo cadiifadda ka daa, ka daa. Dadkaa baraha bulshada aad ku soo daysay oo habar iyo wiille ood lacag ku siisana naga daa. Lacagta waxaa u baahan masaakiinta, waxaa u baahan dadka masaakiinta oo waxba haysan, dadka jabtada ah baa u baahan. Ugu kaalmay walaalo, haddaad wax garato. Dadkan dilkiisii haddii wixii hore jaahilnima ahayd oo laysku dili jiray, waddanka aad ka timid waa America, waxgarad baa taha, aqoon-yahan baa taha, waa laguu qiray, laguma diidana, laakiin ku caanamaal, ku caanamaalo, ka daa dalka dishibiliin la'aanta ka daa. Ciidanku waa inuu dishibiliin leeyahay. Adigu waa inaadna ku fikirin qoys lay oo ciidankii qalabka sida kulay inayna ka ahaanin, ood qabyaaladda aad iska turtaa oo aad qaranka qaadataa baan kugu maslaxaya. Haddaad diiddo, waxay kuu roon adaa yaqaana. Dadkan way noolaa jiraan, way noolaanayaan, way dagaalamayaan. Dantay u dagaalamayaan maxaa waaye? War korkayga ii nabadgeli iyo kuu nabadgeli maayo. Shaatigaaga haddii lagula dhego, aad tiraa shaatigaa anigaa iska leh, maanta waa soo dhaaftay. Waxay taagan tahay kursigii waa soo dhaaftaba. Naftayda ii badbaadi iyo kuu badbaadin maayo. Waayo, waxaan isku hayno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo nabad iyo nolol. Waxaan isku hayno waa nafta ha la badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed iyo la badbaadi maayo. Dadku cadaalad ha helaan, heli maayaan, qudhaa la jaraya. Marka taas lama oga. Asagu waa yidhaahdaa cadaalad waa la helayaa, guddi baa loo saaraa, waa been. Hadda fiiriya, meeqaa dhimatay? Ilaaha ku dhaashee, intuu asaga jooga meeqaa dhimatay? Wax cadaalad helay oo cadaalada geed loo saaray la yidhi oon Shabaab ahayn iisheeg. Ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan. Waxaan rabnaa marka anigu hadda ma sheegi karo nin hadda ka roon asaga oo bedeli karo oo dhihi karo maanta ninkaanaa ka roon oo xogay ka roon oo ka fiican oo dadkana dadka badbaadihayo. Aniga ninka dadka badbaadihaayo ayaa madaxweyne iyo ah iyo dalka. Muxuu ku dhaartaa madaxweynuhu? Dalka, dadka iyo diinta. Saddexdaas kale ma helaan. Saddexdaas waa lama taabtaanka. Hadduu Farmaajo ila garan waayo saddexdaasi uu ila garan waayo, dee waxaan u doortaabaa qalada. Waxaan u doortay waa qalad. Marka ma dhacayso. Waxaan ka raba wax kale uu ii qabanay. Saddexdaa baan ka rabaa anigu Farmaajo ee ka keena caawo. Nabadyo nolol iyo nabadyo nolol awde nabadyo naxadinada dhihi maaye. Nabadyo noloshii aad sheegaysay ka dhabeeyo, keena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saddexdan inuu iga guddoomo ka keena. Maadaama hadda anigu nin meel aanan ku ogeyn, anigu Dani maaqaan wuxuu yahay. Dani wuxuu noqon doona maaqaan. Danina waa ka cabsi qabaaho. Dani anigu aadan uga cabsi qabaa. Dani waxaan isleeyahay arhogow ba aw Farmaajohu ka rooya. Wallaahi, wallaahi, Dani aad baan uga baqaa. Maxaan uga baqaa mataqaanaa? Sow u galay waxaan ogahay Puntland.
Marka aad baan uga baqayaa aniga. Marka kursigii bannaan uma rabo Farmaajo, wax ka roonna ma hayo. Marka dhib xoog labaa ay haysta, dhib aad iyo aad u xoog badan baa ay haysta. Marka dhibka Allah iga qaado. Dadka ummadda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeedna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa oo Farmaajo cadaaladda tuso oo uu aragyo ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Gambool dadka lagu dilayo, dadkii dilay inuu ciidanka u diro oo u tashado bay ku wanaagsan tahay, qarannimaduna ku tis qaadaysaa. Laakiin hadduu yeeli waayo intaa, waxay ka dhigan tahay inaysan waxba dhaamin dowlad la'aan meeshi oo mooryaan iyo lees ugaarsanayo. Marka idinku ka keena, wax kale kama rabnee. Tuug ma anaga wax qof tuug dhihi maayo, qof tuug dhihi maayo. Horta Farmaajo wax ma dhacayo, laakiin walxow dilaa balaaya taasu ku dhiga. Farmaajo horta tuug maaha, laakiin quluubtiisa ma dhex gelino. Xogay waxaan islaa amay qabyaaladu ku jirtaa baa igu jirta, tuhum baa igu jira. Maana xataa anigu afkiisa kama arag, afkiisa kama hayo anigu qabyaalad qabiilaan ahay kama hayo. Waayo hadduu qabiil yahay Farmaajo Mareexaan ma dilin oo ayagu ma kala geeyin oo ka dhashay. Marka dhib yar baa jira, dhib yar baa jira. Dhibka yaroo jira waxaa weeye inuu dhiig joojin sameeyo. Anigu waa la talinaya, hadduu tale iga diidana qoraalkaygaan ku baar dhabaya. Intaan noolahay shanta Soomaaliyeed aan u taaganahay inay noolaadaan, ay xaq helaanna waa rabaa oo diyaaran u ahay. Haddii ay cawada gabarta Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed ay noolaadaan, aniga faa'iiday ii tahay. Hadday wax cunaanna faa'iiday ii tahay oo aan anigu qado, waayo calankaasaan ku dhaarta. Anigu wax kale ma aqaano, nin jeclaysi ma aqaano, qabiilla jirid ma aqaano, wajalid ma aqaano, uma baahni. Kuwa ka dhasha ayagaaba qaarkood isdilayaanba oo nafta iska goyhaya, oo ayagayaaba lagu kala dhex jiraaba oo dhibaato kalay haysata, oo ayagayaa la isku dirayaa oo qoorta laysu geliyay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa inuu dowlad cadaalida oo wanaag badan oo saddexdaa aan sheegay qaadata. Waxa weeyaan diinta, dalka, diinta, dalka, aha, iyo cadaaladda. Cadaaladda, diinta, dalka, dadka dhammaantood waxaan rabaa inay nabadgelyo helaan. Taas daan Farmaajo ka helo. 40 sanaad sheegaysaa, 20 sano hadda dhima waa la dooranaya. Ka keena cawda war, war saxa Farmaajo ka keena. Waxay tageen waa tageen, caano dabadoodaa la qabtaa, ka keena. Laakiin ninku odagu axdi ma lahoo, taasou ku xun yahay. Beriga haddana ballanku og tahay Fahad Yaasiin u tagaa, isagu teleefon u diraa. Aniga waa la yaab, wallahi waa la yaab. Horta Fahad Yaasiin waxuu teleefonka ugu diraa? Asagu mauna la hadli, maxuu la wareeraa? Yaa tuug tuug dhalay oo Holon joog, tuug tuug dhalay oo Holon joog. Haye sabiil cad, haye haa, dhash wagac, haa, dhash wagac waa soo kacsan. Haye ii war sheekad way igu socotaa haddana ii laba jir cay inay wax iga dhawaysay u qabtaan laayla. Sakiyow naagaan kaa dhiga naag ay kaa jeexantaa baasho ee isku leexso, yaa tirxigu kaa gelina daboolo, tirxigu yow kaa gelini aray daboolo waa dhasha wagac baashu. Maaska baasha maogta waxoogaa waa loo qamiirshaa, waa loo qamiirshaa, qamiirka u cunaa ha loo qamiirsho. Dhash wagac waay, dhash wagac.
Ehey, dhashwagac waa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheekeeyo xoogay dhanna adiga wariiriga maaragta, wariiriga magaga badanla maaragta. Hadda meel uun raashinka lagu haadiyo, xaarinka lagu haadiyo, wariirigaas aad arkaysaan waa badan yihiin, soo ma? Bacaad ma fadhiisan jirteen? Bacaadka markaad fadhiisato wariiri baa gaw ku leh, halka ku cuno ma ka taqaan, halaad uun iska dilay, lama raba taas. Fahad Yaasiin iyo ciidankiisu waa wariiri, halku cunona ma taqaan, halku cunona ma taqaan. Hal xabaad soo qabee waa dila, aba kale maba dili kartid. Hadda hal nisaaho la dili kara shaag oo loo tigi kara shaag oo hadda cadaalad iyo loo qabsaday la dilayo, geed la saara shaag ma jiro, ma jiro, mana jiri doono. Warkaygu waa cad yahay, wow helay, wow ka weyn yahay. Laakiin adduunka Ilaahay baahalaha baahalka u orod badan yaa waay mataqaana, waa haramcadka. Haramcadku marka neefka dhuuntow ka qabtaa, ceejow dhab kuu yidhaahaa, korkow iska saaraa, neefka dhiigow ka dhuuqaa, asaga ridioo jiifta aad arkay. Haramcadka waaya mogta, ridioo jiiftaad arkaysaa, dhiigow ka dhuuqow hayaa, ridiyow isa saaray, yaan lagu aragu isleeyahay. Marka bahalka ugu orod badan waa bahalkaas. Haddana ma calafsado, dhiiggaas bisow ka dhuuqaa, waa laga buubsadaa. Waxaan ula jeedaa hadda macnaha waxaan ka wadaa mucaaradka ee muxaafadka. Markaan soo laabto, haramcadku wax waa dilaa, laakiin ma calafsado, libaaxaa ka qabsada amba waraabahaaba ka adagoo ka raacdaysta, waa la ogaaday. Iyadoo bahashu saas tahay, wuxuu waa siyaasad. Marka inaad anigii caysano darajo ku heli maysid, inaan madaxweynaha caayano darajo ku heli maayo, inaan ra-iisul wasaaraha caayano darajo ku heli maayo, inaan madaxweynayaashii hore aan caayano darajo kale ku heli maayo. Horta taas iga qor. Waxaa weeye, Farmaajo wuxuuna baray ouna baday, wuxuuna baray waa maxay? Internetka in laga qayliyo, laga taageero, la wado, la shabsho, kuwii kaloo ku xigayna la bahdilo una baray, soo maahay? Hadda asagaan ka soo horjeesta, kaa barta kaa badi, baasha kaa barta kaa badi. Qaraabadaadaad lacag ku siisaa, aniga baa lacag ugu siisaa, qaraabadaada aad lacag ku siisaa, duqbilow baad ku siisaa, haddii laa kolma ima sheegtino waxaa dabacaasayno guska subkaaad ku siisaa, haddii dadkaasaad ku siisaa, aniga ima siisid iyo dad kaleo xoogaa adiga Hawiyaha kaleo iska caana qaata. Anigu ma rababa, waxba uma baano, anu lacag waa haystaa. Anaa runta kuu sheega, wallahi bilah, runta anaa way kac ka siiha, wallahi. Dhagash wagac, dhash wagac, haddana dhash wagac, haddana dhash wagacaan kulaha. Soomaalinimo wax ka roon ma laha, wax ka naayar fiican ma laha, cadaalad in loo shaqeeyo wax ka roon ma laha, wax ka fiican ma laha, midnimo wax ka fiican ma laha. Qabiil ma fiicna, qabiil waa lagu hoogay, waa lagu jabay, anaa dhahay, waana lacada. Hadda shalay daraad xaa dhacay? Daraad Galmudug maxaa ka dhacay? Isweydii. Waxaad leedahay shalay mucaaradkaad la jirtaad leedahay. Anigu mucaarad lama jir, muxaafadkana haddaan ka imino. Waxaan isku qalaafnay nabad iyo nolol, wax kale maaha. Waxaan isku qalaafnay dadku ma noolaa karaan iyo ma noolaa karaan. Warniyow, qarannimadaan isla taagannahay, dadku ma maya. Adiga Hawiyaa tahay, waxaasaa uga soo tegay. Adiga nabadeedoo nolol ma isaashid, Hawiyaa tahay, qabiilaa tahay. Ogow, qofka markuu cadaalad ka hadlo waa qabiil, qofka markuu nolol ka hadlo waa qabiil. Bay u saarshaan ayaga, waa u saariyaan. Marka ay Aad tiraahdo qof ha la dilo, askarta, saraakiisha Hawiye iyo waxyaabaha hala dilo, hala jocsho, Hawiyaha la isku diro, haddaad tiraa, waa lagu taageera, aadaa lagu taageera, waa lagu soo dhaweyna, waa lagu soo dhaweyna. Shaqada waa saas, shaqada waa saas. Kow, waxay kugu tilmaamayaan inaad qabyaaladiista tahay. Labo, waxay kugu tilmaamayaan inaad caadaqaato tahay. Waxay kugu tilmaamayaan in lacag lagu siiyo. Waxay kugu tilmaamayaan inaad mataqaanaa muxuu ahay shisheeye kalkaal tahay. Waxay kugu tilmaamayaan inaad qarandumis tahay. Waxaasoo dhan maxay u dhacayaan? Asagaa soo faray. Qofka ka ra'li duwan markuu arko, wuxuu uu soo bandhigaa wax mucjisaa ousan ka boodin qofkaani, oo ultima ay ugu dambaynayso inuu internetka dhamba ka tagaba iyo live damba oo soo gelin, waxba soo qorin, oo isku dayaa wal weligiis saas waay, dabeecadiisa saas waay. Marka waa jinni, waxa weeyaan mataqaana ima sheegtinoo dadka u cadaalada raaba maya qaradumisaa tahay. Ha beenlow xabad kuu tari mayso. Ii soo qor beenlow waxaan ku ahay, ii soo qor. Ma haysid, ma haysid. Ma waxaan beenlow ku ahay in dadku ay cadaalad helaan? Maxaa madaxweyne lagu dhaarshaa? Aan isfahanna markee, maxaa madaxweyne lagu dhaarshaa? Dalka, dadka iyo diinta.